Ah meelaha la sheegayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada warka Raadiyo Kulmiya idinkugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Hay-adaha amniga dowladda oo qaar ka mida waddooyinka magaalada Muqdisho ku xiray kaamirooyin lagu sugayo amniga iyo shacabka oo aragtidooda ka dhiibtay.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Siliini ee gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha Jubbaland oo madaxda dowladda ku eedeeyey inay shaqadoodii ku soo aruurtay duminta maamul goboleedyada.
Saraakiisha booliiska magaalada Dhuusamareeb oo faahfaahin ka bixiyey qaraxyo shalay lagu qabtay magaalada iyo baaritaan ciidamadu ay wadaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday nin lagu eedeeyey inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa baxnaaninta bukaanadooda iyo kiraynta guryaha.
Kulan su'aalo lagu weydiinayo wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ka socda xarunta golaha shacabka.
Shirka madasha kaalinta Soomaalida ee nabadda Geeska Afrika oo maanta ka furmay dalka Jabuuti.
Wafdi ka tirsan Puntland oo ku wajahan deegaanka Tawfiiq ee gobolka Mudug.
Dibadbaxyo rabshada wata oo ka socda dalka Hindiya.
Qaar ka mida waddamada Khaliijka iyo dowladda Qatar oo isfaham horudhac ah uu gaaray kana gaaray xiisadihii u dhexeeyey dhinacyadaas.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa duurnimo Isniina, taariikhda waxa ay ku astaysan tahay 16-ka bisha 12aad sanadka 2019. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminka u diyaargarooba isagiyo dhan. Wadajir waxaa idinkugu soo jeedinaya anigoo Maryama Muxudiin Gacal iyo Cumar Xabeeb Nuur Cumar Tiijeer. War soo saaraheennana waa Maxamed Cali Maxamed.
Hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaar ka mida waddooyinka magaalada Muqdisho waxay ku xireen kaamarooyin lagu sugayo amniga, waxaana arrimahaasi ka aragti dhiibta shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo koobaya.
Shacabka Muqdisho waxa ay rajo ka qabaan in hay-adaha amniga ay furaan waddooyinka magaalada Muqdisho, kadib markii maalmihii dambe ay arkayeen hay-adaha amniga oo waddooyinka iyo isgoosyada magaalada Muqdisho ku xiraya kaamirooyin, kuwaasi oo qayb ka noqonaya sugidda amniga Muqdisho oo maalmihii dambe ahaa mid soo hagaagayo. Shacabka ayaa waxa ay sheegeen in haddii waddooyinka iyo isgoosyada magaalada Muqdisho ay ku xireen hay-adaha amniga kaamirooyin, ayna rajo ka qabaan in ay furaan waddooyinka ay dhagaxaanta ku xireen, iyagoona sheegay in ay soo dhoweynayaan wax walba oo lagu sugayo amniga Muqdisho. Guuleed Faarax oo la hadlay idaacadda Kulmiye islamarkaana ka aragti dhiibtay kaamirooyinka lagu xiray waddooyinka Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana ay soo dhoweynayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay mar haddii waddooyinkii isgoosyada magaalada Muqdisho lagu xiray kaamirooyin ay meesha ka bixi doonaan dhagaxaanta lagu xiray waddooyinka Muqdisho oo shacabka dhibaatooyin badan ay kala kulmaan.
Wixii amniga lagu sugahayo oo ummadda amnigeeda lagu sugahayo horta waa fiican tahay. Kaamiradu waxay tusaysaa dembigu meeshu ka dhacayo siday tahay haddii loo isticmaalo. Kaamiradu waa nabadgelyaday ka mid tahay, waana loo baahan yahay in jeedkao dhan lagu wada xiro. Intaas kadaadee waa meeshii dhagaxa ummadda celin lahaa in kaamira meel walbaba lagu xiro oo ummaddii qofkii dhibaato ummadda ku samaynaya la arko oo halkiisa meeshuu marhaya la arko, aad bay u fiican. Kaamiradu waxa weeye waa waardiyaha waddanka weeye kaamiradu, waana fiican tahay. Marka bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan ugu talin lahaa ayna ilaaliyaan, ayna la socdaan hawsheeda. Waa nabadgelyo, waa wanaag, sharaf, waa maaragtay, waa ilaaliyaha waddanka kaamiradu. Dhagaxee oo dhan iyo kaamiradaasa meel walbaba lagu arkayo. Dhagxaantaas waa in laga qaadaa, dhagxaantaas waa in dalka laga qaadaa. Dhagxaan ma celiso wixii Rabbigay kugu talagalay, wax dhagxaan kaa celin kara lama. Laakiin kolley haddii wax meesha la dhigaayo meel walbaba kaamira in la dhigaa fiican. Kaamiradu ummaddiina wax yeeli mayso, wixii dembi iyo dhibaato samaynayana waa la arkayaa.
Mid ka mid ah darawallada kaxeeya mootobajaajta oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in kaamirooyinka lagu xiray waddooyinka Muqdisho ay wax badan ka bedeli doonaan isku dhaca gawaarida, maadaama qof walba qaladka uu galay loo jeedo.
Taasina ay tahay mid ay soo dhoweynayaan.
Arrintaas horta marka koowaad guulaga marka, maxaa yeelay middan anuka noqosaysa haddaa bajaajlina waxaa ka mid eh si emergency aan layskugu dhaco oo hay'adaha amniga markay yimaadiin maahan taraafiga ka dhaweyn aa qaab wixii loogu wixii in la waayo kadib waqti iyo jahmi iyo cabir la qaada jiray, balse hadda wixii leef ayaa la arkaa. Qof alaa qofka dhibka geysato wax walba noqota dhinaca amniga bajaajlada aad iyo aad ugu fiican, wixii muuqaal lagu horkeenaa, qalad walbaa gasho, si walba wax cusubiso, si kasta oo dufir maagto, wixii la ogyahay su'aal lagu weydiiyaa, wixiina waa la arkaa kolleetiba iyo kan wax kastoo amnigooda ku lid ku eh iyo kan sida anuguna arkayaan mooteeladii iyo baabuurtii u arkaan kolleetiba. Insha Allah horta waxaa aad iyo aad u fiican maadaama kaamira ma imaade dhagax maa waa ka baxay. Marka koowaad kaamira dee maa timid inuu dhagax yaala qalad waaye. Hay-adaha ku shuqulla kaamira daqiiqadii la socdaan wax walba, baabuurka marka soo baxo, qofka shirka marka soo baxdo, wax walba loo jeedaa. Dhagax marka inuu yaala qaladba waaye, waqtigiis waa dhamaaday.
Mar aan maanta tagnay waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxaynu ku aragnay kaamirooyin ay ku xireen hay-adaha amniga. Hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay waddooyinka magaalada Muqdisho iyo jidcadyaasha mar hore waxa ay ku xireen dhagaxaan, kuwaasi oo ay sheegeen in lagu sugayo amniga Muqdisho. Haatana waddooyinka caasimadda ay ku xireen kaamirooyin.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanada Arbacow iyo Ceel Saliini ee gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena Cabdiweli Cali Online ayaa warkan kasoo diray gobolka Shabeellada Hoose.
Weeraradan oo ahaa kuwa saf ballaaran ayaa Al-Shabaab waxa ay la beegsadeen fariisimaha ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka hore ayaa ka dhacay deegaanka Arbacow oo kaabiga ku haya deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, waxaana Al-Shabaab iyo ciidanka AMISOM ee deganaa xerada la weeraray ee Arbacow ay in muddo ah halkaas isku dhaafsanayeen rasaasta noocyada kala gedisan. Waxaana weerarkaas kadib ciidanka AMISOM ay bilaabeen madaafiic culus, kuwaas oo ku dhacayay goobo ka baxsan halka lagu dagaalamayey. Inkastoo ilaa iminka khasaare soo gaaray dadka shacabka ah aan la sheegin, haddana daryanka madaafiicda ayaa ahaa kuwa si weyn looga maqlayay Ceelasha iyo deegaanada ku teedsan. Dhanka kale, deegaanka Ceel Saliini ayaa ka mid ah meelaha la sheegayo in dagaal culus ay iskaga hor yimaadeen Al-Shabaab iyo AMISOM kadib weerar xooggan oo lala beegsaday saldhig milatari oo AMISOM ay ku leeyihiin halkaas. Goobjooge ka mid ah dadka degan nawaaxiga Ceel Saliini ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay xaaladda iyo khasaaraha ilaa iminka la hayo.
Meesha AMISOM ay degneedkiina unuku meehaan maalmahan waa karooneen dagaal iyo rasaas, laakiin xalay iyo ilaa saaki waa jugta waa maqleen. Wallaahi walaalow, habeen waa iska heed saaki waada markii darina waa labada qofooda la sheegay, ani ma arkin, laakiin beeraha sii socod maya xabado oo AMISOM ima garnaayan loo badanaa. Haa, maxaa jira dadka deegaanka kurbo labada habeen waa karoone, laakiin xalay balsaaxani jugta markii iyaga lasoo weeraro meelaha ay ku tuuraan shacabaa degan mogta annaga markuama.
Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay shaqadoodu ku soo ururtay duminta maamul goboleedyada dalka ka jira. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland kadib safar shaqo uu dalka dibaddiisa ugu maqnaa muddo 20 cisho ah. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo. Soo dhoweyn kadib madaxweynaha ayaa warbaahinta kula hadlay qaybta nasashada ee garoonka, halkaas oo uu markaas si kooban uga warbixiyey safarkiisa shaqo iyo waxyaabihii uga soo qabsoomay. Madaxweynaha ayaa sheegay in inta uu ku sugnaa magaalada Nairobi uu kulamo kala duwan la qaatay beesha caalamka, saamileyda siyaasadda iyo madaxda dalka Kenya, oo markaa uu kala hadlay dhammaantood arrimo quseeya amniga, siyaasadda iyo sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha ayaa si kooban uga hadlay xaaladda gobolka Gedo iyo tallaabooyinka lagu carqaladaynayo amniga iyo dowladnimada dalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka wado, kuwaas oo uu sheegay inaysan natiijo ka gaari doonin haddii aysan waddo wanaagsan u soo marin kana waantoobin baalmarka dastuurka dalka u yaalla. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in xaaladda Soomaaliya hadda aysan u baahnayn anaa idhi iyo sidaan raba soconayso ee xalka Soomaaliya ay u baahan tahay uu yahay wadatashi iyo isfaham si rasmi ah looga gaaro wax kasta oo markaa la isku qabto.
Madaxweynaha ayaa ugu dambayntii sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya shaqadeeda dhanba ay ku soo ururisay halkee dhisan oo aan markaa dumina ee aysan danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka shaqaynin, taasna markaa xisaab ay ka dambayn doonto. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Markana gobolka Galgaduud, saraakiisha booliska magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxyo shalay lagu qabtay magaalada iyo baaritaano ciidamadu ay wadaan. Waryaheenna Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan kasoo diray magaalada Dhuusamareeb.
Saraakiisha ciidamada booliiska ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen howlgallo ciidamada ayaa ka sameeyeen xaafado ka tirsan Dhuusamareeb kadib markii shalay gacanta kusoo dhigeen waxyaabaha qarxa. Taliyaha qeybta guud ee booliiska Galmudug, Cabdicasiis Yuusuf Dhagabadan, oo ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in waxyaabahani qarxa lagu diyaariyey mid ka mid ah guryo ku yaalla magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ciidamada ayaa ka warheleen, isagoona sheegay in arrintaasi lagu guulaystay. Sidoo kale ciidamada booliiska ayuu ku amray inay adkeeyaan ammaanka magaalada, maadaama Dhuusamareeb ayaa ka socoto qabanqaabada dhismaha maamulka Galmudug. Taliyaha oo sii hadlayay ma sheegin inay jiraan dad howlgalkaasi lagu soo qabtay, ha yeeshee waxa uu sheegay in weli ciidamada ay howlgallo kale ka wadaan xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Waxay ku guulaysteen inay qabtaan qaraxyadan aad arkaysaan oo aad u khatar badan ah, wax aad looga soo shaqeeyo, loo soo farsameeyey. Saraakiishooda iyo ciidamadooda oo iskaashaday, informationna ka helay dadweynaha aad u sharafta badan ee ku nool caasimadda Dhuusamareeb, ayaa waxay ku guulaysteen meel lagu qariyey oo magaalada bartamaheeda ah oo loogu talagalay meelaha waaweyn in dhagar lagula sameeyo inay uga daba tagaan oo ka soo qabtaan. Saraakiishaas iyo ciidankaas dhammaan, hadday yihiin kuwa booliska iyo hadday yihiin kuwa nabad sugidda, aad baan ugu mahad celinaynaa uguna hambalyaynaynaa. Abaalmarintoodana kolley waana gudbinaynaa, waana heli doonaan, waayo ummadda Soomaaliyeed ayay waxay ka badbaadiyeen khatar aad u weyn. Waxaan kula dardaarmayo dadweynaha sharafta badan ee ku nool caasimadda magaalo madaxda Dhuusamareeb in ay soo sheegaan wixii ay garan waayaan ama ka shakiyaan. Waxaa jooga khuburadii iyo dadkii dabageli lahaa waxaas laga shakiyey oo ka daba tegi lahaa waxa ay yihiin oo soo xaqiijin lahaa. Intaas waxaan leeyahay dadweynaha, waa ku celinayaa mar labaad, ha qarinina wixii aad ka shakisaan ood aragtaan, u soo sheega saraakiisha iyo ciidamada ku shaqale, ayagaa ka daba tegaya oo soo xaqiijinaya.
Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta aada loo adkeeyey, iyadoona waddooyinka lagu arkayo ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo sugaya amniga magaalada. Magaalada Dhuusamareeb ayaa dhowaan waxay martigelin doontaa inay ka dhacdo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale midda madaxweynaha Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun waxa ay ku rideen nin lagu eedeeyey inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa baxnaaninta bukaanadooda iyo kiraynta guryaha. Yunis Duraan Cali ayaa warkan soo jeedinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta waxay xukun ku riday nin lagu eedeeyey inuu ahaa madaxii baxnaaninta bukaanada Al-Shabaab u qaabilsanaa Muqdisho. Axmed Cali Ebikar ayaa loo haystaa ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab, gaar ahaan inuu u qaabilsanaa ka kiriinta guryaha magaalada Muqdisho kuwooda xanuunsan iyo inuu daryeel caafimaad ugu fidin jiray xarumaha caafimaadka ee Muqdisho. Maxkamadda ayaa sheegtay in ninkan ay ciidamada amniga ay ka soo qabteen mid ka mid ah xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada, waxaana xilligaasi lala qabtay sida la sheegay bukaan Al-Shabaab ah oo uu ku diiwaangeliyey inuu adeeru yahay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa tilmaantay in Axmed Cali Ebeker uu goob lagu iibiyo agabka duugta ku lahaa agagaarka qabuuraha Barkaad ee Muqdisho. Maxkamadda ciidamada ayaa Maxamed Cali Ebeker waxa ay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah, waxaana sidaasi warbaahinta uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qaybteeda darajada koowaad, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Shirka madasha kaalinta Soomaalida ee nabadda Geeska Afrika ayaa maanta ka furmay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waryaheena Maxamed Shuuriye Nuur Barakaad ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Waxaa caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti ka furmay shirka madasha aragti wadaagga Soomaalida oo uu soo qabanqaabiyey Macadka Darasaadka Siyaasadda ee Heritage. Shirka ayaa waxaa ka qayb galaya in ka badan 150 ruux oo isugu jira mas-uuliyiin ka socota dowladda Jabuuti, dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida, Somaliland, ururada bulshada rayidka iyo matasharaf ka socota dhammaan deegaanada Soomaalida. Waxaa madasha daadihinaya ama hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustaf Maxamed Cumar Cagjar, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha islaamka ee dowladda Jabuuti Muumin Xasan Bare, sidoo kale wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa shirkan qayb ka ah. Shirka waxaa laysaga kala yimid daafaha adduunka iyo dhammaan geyga deegaanada Soomaalidu ku nooshahay ama ay degan tahay. Waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, culimo, diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin. Ujeedka kulanka ayaa ah in lasoo bandhigo doorka Soomaalida ee nabadda.
Kulanka golaha shacabka ayaa goordhow waxa uu ka furmay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa su'aalo weydiinaya wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed iyo taliyayaasha ciidanka. Su'aalaha la weydiinaya wasiirka iyo taliyayaashiisa ayaa waxay u badnaan doonaan howlgallada ciidamada militariga iyo dagaalka Al-Shabaab waxa loo soo afjari laayahay. Kulanka golaha shacabka ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cabdalle Cawad. Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa muddooyinkan dambe waxay wadeen qorshe lagu dardargelinayo la xisaabtanka xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Dhowaan waxaa golaha hortegay wasiirada amniga iyo duulista hawada iyo warfaafinta Soomaaliya, kuwaasi oo wax laga weydiiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka.
Wafdi ka socda maamulka Puntland ayaa ku wajahan deegaanka Towfiiq ee gobolka Mudug oo uu dhowaan ka dhacay dagaal beeleed. Waryaheena Maxamed Cali Maxamed ayaa soo koobaya qodobkan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamul goboleedka Puntland Axmed Muuse Nuur oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa faahfaahin wuxuu ka bixiyey dagaal beeleed muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa deegaanada Afar Waaqiyo Towfiiq, laakiin xal hordhaca laga gaaray toddobaadkan gudihiisa. Gudoomiyaha oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa shaaca ka qaaday in wafdi ka tirsan Puntland ay maanta ku wajahan yihiin oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi deegaanka Towfiiq, halkaas oo ay u tegayaan sidii xalka madambeysa looga gaari lahaa, islamarkaasina maamulada Galmudug iyo Puntland ay xal wadajir uga qaadan lahaayeen dagaal beeleed ka taagan deegaanada Afar Waaqo iyo Towfiiq ee gobolka Mudug.
Si fiican baa laisku fahmay baa la yidhi. Waxaan rabnaa inaanu haddii Ilaahay idmo deris ahaan iyo dowlad ahaan maamulka Galmudug hadda waa wada shaqaynaa. Awal wax yar hadday dhacaan waa la kala buunbuunin jira oo qoloba qolay oran jirtay waa nagu duusho, qoloba qolay oran jirtay waa jabinay. Laakiin hadda waxyaabaha dhaca wax cid walba khaldaadkeedaa loo daayaa. Wuxuu shacabku geysto shacabkaa geystay, wixii beeluhu geysteen iyaga in la dhexdhexaadiyaa laysku dayaayo, aan loo kala hiilin. Waxaa naga go-an maamulka iyo dadkaba inaanu nabadayno. Uqaal baa jirta odayaal ah oo Suldaan Seed madax u yahay, waxay ku baaqeen in gogol laysugu yimaado. Qoladaa xagga tagtayna waa kuwa xagga joojinta sameeyey. Marka khayr baan ka rajaynaynaa. Waxa haddaan siyaasaddu buunbuuninayn ma sii soconayaan, si kastoo ah beeluhu isu laayaan haddaan dabku meel ka shidnayn socon mayaan. Marka annagu dabkii baan daminay, xagga maamulka ahaa, xagga saxaafadda ahaa, xagga hiilka iyo gurmadka ahaa.
Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha ciidanka dhulka uu xal hordhaca ka gaaray maleeshiya beeleed ku dagaalamayay deegaanada Afar Waaqiyo Towfiiq ee bariga gobolka Mudug, waxaana xalkan uu noqonayaa in dhanka Puntlandna xal ay ka dhaqangeliyaan deegaanada lagu dagaalamay.
Halka warkaas idinkala socotaanna waa Raadiyo Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya.
Markaana dalka Hindiya waxaa sii kordhaya dibadbaxyada ay dhigayaan ardayda wadanka Hindiya, kaasi oo ay uga soo horjeedaan xeer dhowaan ay meel mariyeen baarlamaanka wadankaasi oo ahaa in dadka ku nool wadamada muslimka ah ee deriska laha Indiya ee aan muslimka ahayn sida Hinduuska iyo kuwo kale haddii ay yimaadaan Hindiya in la siiyo dhalasho, iyadoo taa beddelkeedana ay dowladda Hindiya ay cadaadinayso muwaadiniinteeda muslimka ah ee u dhashay dalkeeda. Dibadbaxyada ayaa waxa ay ka dhacayaan meelo badan oo ay ka mid tahay caasimadda wadankaasi New Delhi. Meelaha qaarna waxaa gacanta isugu tagay ardayda banaanbaxa dhigaya iyo laamaha amniga, waxaana maanta oo qura rabshadahaasi ku dhaawacmay ilaa iyo 100 ruux.
Warkii dunida idinkala socoteen Kulmiya Radio waa khayaartiina dhegeysanaysaa duhurnimada maanta inta ayuu ku dhan yahay. Ciddii baahi u qabta ama uu seegay ama aanan ka bogan, waxay isagoo qoraal iyo sawir iyo cod wataba ay dib uga heli karaan barta internetka aanu ku leenahay radio.